Waayaha iyo waktiguna way isdaba socdaan. We are ready, plan A and plan B. Plan A, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland mahad gaaraan uga celinaya. Hadday doorasha dhacdiyo, hadday dhici weydiyo, haddii la helay, haddii la isboobo, 90% inay isbedel dalbadeen ooy dimuqraadiyad dalbadeen ooy Doctor Cabdiraxmaan doorteen. Haddaba maqlaysaa, qoomameeyana wuu ka qoomamaynayaa qalad kastuu galo, wuxuuna 2 bilood la hurday qoomamadii qaranka hubkiisii lagu qaawiyey, qarannimadii iyo haybadii iyo sharaftii iyo cisigii iyo karaamadii dadkana garhka lagaga xiray. Soo ma maqlaysaa? Taasina waa taa. Marka ama xanaaqa ama macsarada soo fadhiista, kelmadda boob intaasaan kaa yidhi. Wixii isku dhow baa la boobaa. Raggii maaragtay garoonka wada fadhiya ee kubaddu adkaatabaa referee loo dhigaa. Wixii la boobi karaa warqada loo samaystaa. Wixii mutashaabihaad ee isku dhadhow baa la shabahaa. Codadka Jamhuuriyadda Somaliland waa 85 or overall. Waxaa kalena dadweynaha loo qaybinaya. Intaasi waa guarantee. Inta loo dadaalayaa 24-ka habeenee hadhaynaa waa in shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, siduu sheegay xurmada Suldaan Xasan, ay ku codeeyaan 97%. Saddex baa laga tegayaa: mid iyo badh adiga iyo mid iyo badh Faysala. Wiil iyo abtigii baa tihin, labada dhinac baa abti baa isu tihiin. Mid iyo badh iyo mid iyo badh baa laydin siinaya. Nambarka aniguma xisaabin, xurmada Sultaan Xasan ayaa go-aamiyey. 25-ka habeenee hadhayna waa la dhaafinayaa 85-ta, waxaana la geynayaa 97. Lama daalayo, waa la ordaya. Way hadleen shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. They said loud and clear, cod deer bay ku yidhaahdeen. Way dhammaatay, it's the end. Dhulku markuu kululaadu qaac iyo uumi bixiyo, waxaa dibadda uga soo baxa xayawaanaadka ku nool godadka, abeensada, xayawaanka, maska ayaa dibadda uga soo booda. Hooyadii sodohda ahayd baa qaacaya gaajadii iyo uumiga iyo fakriga dalka ka dilaacay, iyadoo ooyeysa dibadda ka hadlaysa oo afkeeda wax siiya aan ka odhan karin. Sodohdii baa dibadda joogta, caarkii baa dibadda jooga, carruurtii baa dibadda joogta, sabig iyo dhallaankii baa gaajo u dhimanaya. Saxanow, sidee lagugu codeeya? Saxanow, taasaad ugu dartay 7 sano urursiya iyo lacag fasahaada oo aad tiri saylada Somaliland ha lagu iibsado, oo bankigii fasahaaday, suuqyadii fasahaadeen, oo daabacatay. Arxaawanlaawayaal inaad tihiin, kumayaal intii loogu kala kow inaad ku cuntaan, afka kaadi ka keenteen, kadabkiinuna wuu go'ay. Qof waliba kaadhkiisiibuu sidaa u sitaa. Salaamu calaykum. Maxaa lagu daraa? Calaykum asalaam. One by one baa loo dareerayaa. They are all going. Golaha wasiiradu, qof damiirle meesha kuma hadhayo. Samaale laftiisaa sheegay in mayd la dul fadhiyo, laakiin Xuseen Abakor uu ugu garnaqanayo, wuxuu ugu garnaqanayaa waan la dhacay oo mayd baan la dhacay. Muuse laftiisaa quus taagan. Afar doqon baa kolba waxaa kula talinaya. Afarta doqonna Hargeysa is wired. Nin caddaana laga hayay Hargeysa wire baa ku xidhan. Intaa ku dhaafin maayo. Madaarka iyo dekedda, madaxtooyada iyo suuqa sabadda laga dhigay iyo wire-kii ninkii caddaa sheegay, waxaan kuugu darayaa ma jiro. Adiguna doqonnimadaadiyo waan ku boobaya iyo warqad baan soo daabacdiyo, ma aqbalaysaan? Maxaan aqbalaa? Haa, waan aqbalayaa. 95% iyo shirka Ceel Afweyn ka soo baxay ee aanay xeerkiiyo qodobadaba ku jirin waa dacaysaa, oonad adigu ku dhicin, Siiraan yaraa ku dhicin. Suldaanku waa suldaankii, xeerkuna waa xeerkii, beeshuna waa beeshii. Nacalaa shaydaan ku yaala, reerkuna waa Habar Jeclo. Farabeen ma sheegana. Faarax Cabdillah ku jira, Basambuur iyo Cumraan baa ku jira, Muuse Abokor oo guurguuranayaa ku jira, kawdiyo taagtaagan baa ku jira, badda iyo beriga iyo banaanka kuwa dabaalanayaa ku jira, Berbero fadhiya, buraha karan kuwii saarnaabaa jooga, Ceel Afweyn iyo Karamaan iyo Darar Weyne kuwii geel u daaqayay baa jooga, buuraha dushoodii iyo Ceerigaaba kuwii leydhsanayay baa jooga, Xiis iyo Maydh Iyo bartankan fadhiyo dhoqoshay intii fadhiday waxay isku raacday sidii ay Siraanya kursiga u saareen inay Cirana u saaraan. And yes, sanduuqa codka marka laygu guro aniga le waan aqbalaya. Haddaba maqlaysaa, waan aqbalayaa shirka Gacan Libaax go-aan in lagu gaadhay beelweynta Garxajis 35 sano iyo samarkii badnaa meel in la isugu geeyo, sanduuqa Cirana lagu dhiso. Aniguna caaqil ugu ahay arrintaa. Waan aqbalayaa in 100% beeshaydu codayso, sanduuqaana ay ka soo baxdo. Waan aqbalayaa sinjiga Samaroon Siciid iyo sideed degada Buursi sida ay waxu dhigeen iyo sawdka ay diyaariyeen iyo 90% anaa aqbalaya, cod dheer commissionkana ku dhawaaqaya. Waan aqbalayaa baaqii xurmad leh ahlu janno Allaha karaameeyo oo jannatilfirdowsa ha geeyo oo naxariistii janno iyo waxa weeye webiyada jannada Allah ka waraabiye sawdkii sare loo qaaday ee Suldaan Barre isaakana cayladiisi iyo beeshiisi iyo carruurtiisi iyo ummadiiba baaq iyo dardaaranku aakhirana kaga tegay. Waan aqbalaya in habaar lagu ogiyay ciddii ka codaysa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, naxariistii janno ee baa ka waraabiye, inuu inkaar kaga tegay. Inkaartina way ku dhacdo. 17 buu yidhi cidda Muuse ee wadani ka codaysa inkaaraha ku dhacdo. Qarankiiba inkaaray ku dhacday, ciidamadii baa la gurtay, shacbigii Muuse uu codeeyey baa fartoodii eedoo inkaaray ku dhacday, kuwii Faysal raacay inkaari ku dhacday oo waa kaa baaruudda iska tufaya ee meeshii weli taagan. Dadkiiba inkaar baa ku dhacday. Dad noqonaysa intii wadani raacday saasuu inay Cabdilqaadir naxariistii janno eebba ha ka waraabiye uu yiri Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdilqaadir Suldaan Deeriye Suldaan Guuleed habeenku dardaaranka kaga tegay. Waa tii Ilaahay naga jeclaadee la qaaday. Isna dardaaran buu idin kaga tegay, habaarna wuu ku ogaa, waayo waxa soo socduu ogaa. Nin ildheer buu ahaa, nin ildheer buu ahaa. Dadku habaarka ku ogaana way ku dhacda. Habaar baan idinku ogay bir wixii Muuse Biixi u codeeyay, beerihii uu codeeyay bay ku dhacdo. Muuse lagu saliday, intii la deguu noqotay baa Muuse lagu saliday, dadkiibaa Muuse lagu saliday, ciidankii qarankiibaa burburay. Habaarkuna waa dhacaa, xataa kan yari waxbuu ka sitaa isaga. Ciddu habaarana waa halis, qoyskaa weliba waxbaa sidaa ugu duuban, hele samadaa la yska soo cumaamadahay warho iska jira. Soo maydaan fahmin. Marka waxaan idin leeyahay, saaka wax waliba way isku fadhidaa. Ninkayna hogaaminayaana idaacado inolooma soo fadhiisan inay Subeer Awal cadow yihiin, inay Habar Jecle cadow yihiin, inay Gadabuursi cadow yihiin. War waa hogaamiye daadihiye isku keen qaaday, keena cadhaysan, keena xadhkaa xidhaya, caaqilkan cadhaysan, caaqilka kale cadhaysan, ka shacbiga fadhiya, ka odayga jooga, ka banaanka jooga, ka beriga jooga, ka Subeera wala, ka Habar Jeclaa, ka Garxajisa, ka Gadabuursiya. Waa markab weyn oo saanadiisu dhamaystirantay. 7 sanana waxaynu la soconay dooni duufa cirka oo dabayliya duufaana dhacayaan. Haddii ay war diran raadaalka dabadiiyo warkuu ka dameeyey dan xisbiga Kulmiyana oo xurmad iyo karaamo lahaayoo rag waaweyn oo culculisi fadhihi jireen. Waxaa kasoo hadhay cadowga weynu ka guuleysanayna Garxajis iyo Habar Jeclo Samaaloole, madax dhaqameedkana in laga caayo. Madaxtooyadina waxaa kusoo hadhay dadka wax ictisaameeya ee reeraha caaya in qaarna habeenkii lala sheekaysto, falaashaaxa la islaag fadhiisiiyo, qaarna la yidhaha wasiirra lagu tilmaamo, wasiirnimo ay xaal qaado. Marka waxaan leeyahay, caaqil caadi noo soocay, caagad nagu tuurtayayo hooyadayaba caydaaba, islaamaha sodohda iyo 90 jiradaba soo caydayaaba. Caaqil, caydan aad xanfareesha ka dhigaysa dadka usoo dhiibayso iska daa. Habar Jeclay salaadiinteeda ugu soo dhiibayseed, kuwa Garxajis ugu soo dhiibayseed, dadka ugu soo dhiibayso caadi weeye. Faysal bawhadigii hooyadii caaye, caagada noo soo qaado. Dad caadi iska dhigayso qaranka sidii ragga tuumba raacaysana ood rag iyo rabbi taqaanana halkaa ka bax. Ninaad ka dheertood ka tallaabsanaysaa wallaahi inaanay jirine. 7 sanaad fadhida, aayar iska fadhiiso. Saaka anigaygan kula hadlayaa guriga islaantaydu seexata kuma lihi Hargeysa. Adna 400 million DP World iyo madaarka iyo deeqdii dibadda ka timi hayaad sanduuq ku dhufatay. Caawaad sii baxaysana sabigiiyo dhallaankii baad gaajo ku dishay oo 40 milyan baad suuqa kusoo dayso faalsa. Asaad ku leedahay waxbaan boobaya, yaa wax ka daadanaya, yaay wax ka daadanayaan? Carruurtaadana godob baa loo haystaa. Waariyay nabadgelyadu danta ordoo iska baxa.
Weligaa waxaad inta dhiiri marka hore faraha la gasho, marka dambena ka qoomamaysaa. Tanna waa qoomamadii kuugu dambaysay. Cid hadday khasaaro u tahayna adiga ay u tahay. Beeshaan caaqilka wahayna 35 sano kursi may arag, waxaanay aragna umaba ooyayaan. Intuu halkaa yaalu qiimo leeyahay. Waad fahantaan umalaynaya. Kares xun markaa iyana wax kula. Haddaad tiraa qarankan lama wada lahaa oo aad qaaqda gurto oo bartaa ka soo qaylisana, nin sinaantaada diiday adna diid sarrayntiisa, sadka waa wadaagtaane 90 baa tiiso. Aan kugu dhaarta, Alcadaala way xidhantay. Haddaad wax daabacaysana, Alcadaala way xidhantay. Haddaad doorashada dimuquraadiyad aqbalaysana, Alcadaala way xidhantay, adna waad xidhantay. Camalkeena wuu dhammaaday. Labada jeerba Somaliland waa laynaga qabanaya, ama dadkii lahaa waa inaga qaban ama waynu wada gabagabaynaynaa. Adigana waktigaad madaxweyne caaqilnimo ku sheeganaysa uu kaasoo dhamaaday, ana waktigaan caaqil halkan ahaa uu dhamaaday. Waan laabnay buugga, buuggii greenkaana ma casaan baynu sidanaa, waa buuggii gabagabada. Haddaad caddaysana waa lagaa daba caddayn, hadduu casaankaa ku joogana war walaahu bilahu talahi diyaar baynu nahay. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis. Waxaan idin leeyahay xayaakum Allahu rabb alcaalamiin dhammaantiin meel kastoo dalkii dibadda bay ka dhegeysanaysaa. Halkan waxaynu uga baahannahay afar moderate oo iyaguna sidoo kale daadihiya, oo dadka markay yar mashquulaan moderatadii hore oo iyaguna shaqo wanaagsan runtii ka haya, si dadka guryaha xun kasoo toosay aynu uga qabano dadka guryaha wanaagsan. Indhiina wax roon tusa. Idaacaddu inta badan waa iska mashquul, waxa ma eegto, laakiin waxaa lasoo tabiya inta badan inay wax soo turtuurayaan dad guryo xun kasoo toosa. Iskumana jirayaan oo madrasad ma wada fadhiyayaan qof guri xun kasoo toosa.